Waa kuwaas, waa kuwa dadkii kalaabka meesha ka dhigtay oo fusuqa iyo fasahaadka ku waday.
Muuqaalkan oo baraha bulshada qabsaday ayaa waxaa kasoo muuqday dhalinyaro ciidamada booliisku sheegeen inay wadeen falal anshax ka baxsan, waxaana siyaabo kala duwan uga farceliyey qeybaha kala duwan ee bulshada tan iyo markii muuqaalku habada soo galay. Inkasta oo aanay SBC xaqiijin karin cidda sida rasmiga u duubtay muuqaalkan, haddana waxaa maanta shir jaraa'id qabtay taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Karkaar iyo taliyaha saldhigga degmada Qardho, waxaana faahfaahin ay ka bixiyeen sida ay wax u dhaceen.
Annagu waxa weeye xog iyo waraysi iyo kiliib baan annagu duubanayna. Xogta iyo waraysiga iyo kiliibkaan annagu duubanaynay wuxuu ahaa, ma uusan ahayn mid aanu ku bahdilayno dhallinyarada aanu meesha ugu tagnay, ee wuxuu ahaa mid aanu caddayn uga dhigayno waalidiintu biri ka maalin markay noo yimaadaan nin inaanu nidhaahno carruurtiinna wax kan baan kusoo qabanay. Dad kale oo moobilo waaweyn watay oo nala joogay, ama askar ha ahaadeen ama dad kale ha ahaadeene, ayaa kiliibo kala duubtay, kabacdina waxay dhigeen baraha bulshada.
Ma ahayn hawshayadu inaannu bulshadeeda u gefno, dhallinyaradayada u gefno, waalidiinta iyo mujtamaca reer Puntland wax dhibaato ah aanu ku samayno. Halkaa haddii aanu tagnay oo booliisku qabanay, waxaanu duubnay kiliibo recording annaga noo ah. Waanu doonaynay waalidiinta inaan la wadaagno, waanu doonaynay waxqabadka meesha inaanu wixii aanu qabanaynay inaanu duubno. Nasiib darro waxaa dhacday kiliib baa nala ka dheeg duubay aanan iska hubin oo aanan iska arag. Kiliibkaa ciddii duubtay waanu qaban doonnaa, sharcigaanu keeni doonnaa.
Haddaba eedeysane aan maxkamadda la hor keenin in muuqaal laga duubo oo la baahiyo, sharcigu muxuu ka qabaa? Waxaanu su-aashaasi hor dhignay garyaqaan Maxamed Axmed Cismaan Dacar.
Sharcigu muxuu ka qabaa fiideo laga duubo qofka eedeysanaha ah ama inta uusan eedeysan noqon maxbuuska hore sii ah, sida maalintii dhoweyta arrintii ka dhacday Qardho banaankeeda? Qofka dambiilaha ah ama eedeysanaha ah, markuu dambiilaha qofku noqdana xaq waa leeyahay. Inta uusan eedeysanaha noqon, sida mabda'a qaanuunka uu qabo ah, eedeysane kasta waa beri ilaa ay ka caddaato tuhmadiisu, waxa waaye xaq buu leeyahay, wuxuu leeyahay xaq difaaceed. Ma bannaana marka in wax sharaftiisa dhaawacaya lasoo duubo. Famaa baalu marka haddii qofka waxa laga duubaya eedeysanaha ahaa ay dumar yihiin, ay hablaheenna yihiin, ay sharafteenna yihiin? Wax bannaan ma aha, wax fiicanna ma aha. Ciidankana sharci ahaan ciidanku de waa nimankii mas-uulka ka ahaa amniga, kala dambeynta iyo xasiloonida degmada Qardho iyo gobolka Karkaar guud ahaan. Arrimaha amniga iyo wax kasta oo amniga khalkhal gelinaya ama nidaamka caamka ah kasoo horjeeda iyo habdhaqanka dadka Soomaaliyeed iyo Islaamka ahba ma aha, iyagaa marka ilaalinayay. Haddaanu taliya dilno ka waran ba ereyadii ka mid ah, madaxa kaga dhufo qof islaama baa dhiiggiisa loogu xalaalanaya, madaxa bad ka dhufo waa dameer baktiye baa ka mid ah. Sharcigu shuraaxul qaanuun ama nimankan faqahada iyo culimmada qaanuunku dhowr qodob bay ka kala baxaan marka hadda dembiga la baarayo oo kale eedeysanaya dembigiisa. Qaanuunka Soomaaliyana, sharciga Soomaaliyana mid buu qaatay. Kuwo waxay leeyihiin sarkaalka booliiska waa baaritaanka min bidaaya, soo qabashada, dabagalka kulli yeela. Qolo kale kasoo horjeesta waxay ku tagtay xeer ilaalintaba iskale inay soo baarto faldimeedkii meesha ka. Innaga qaanuunka Soomaaliyana kaa xeer ilaalinta buu qaatay. Xeer ilaalinta iyo sarkaalka oo isla shaqeynaya raba inay meeshii tagaan, weliba xeer ilaalintu siinaya madax qaanuunkeenu.
Xabiibladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.